Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi wuxuu wareegtooyin madaxweyne xilka qaadis, magacaabis iyo bedelaad ku sameeyey qaar ka mid ah mas'uuliyiinta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanay u dhigneyd wareegtada madaxweynuhu sidan: ujeedda xilka qaadis. Ku socota Cabdiraxmaan Xirsi Jaamac Dhooble, wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha. Ku socota Cabdinaasir Cumar Jaamac, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Og wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Sida aad la socotaan, xilka qaranka ayay dabcigiisu tahay inuu noqdo meerto oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maantaan idinka qaado xilka aad hore u hayseen ee wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa wareegtooyin madaxweyne ku magacaabay mas'uuliyiintan. Ujeedda magacaabis: markaan arkay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo-aragnimadooda, markaan ku qancay inay haran karaan mas'uuliyadda ka dhalan karta xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Cabdirasaaq Muuse Faarax Cawad laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland, in wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyaddu Rooda Jaamac Cilmi Cabdulle laga bilaabo taariikhda maanta ay ahaato wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga, in Saleebaan Jaamac Diiriye Guuleed laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta maaliyadda ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allah mahadle. Waxaana war-saxaafadeedkan ku saxiixinaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ridwaan Saleebaan Carab, Sahan TV, Hargeysa.